Faragoda waxaan tegaynaa shalay ninka Cagjar ahaa dood dheer oo markaasi aada u warbaahinta uga hadlay oo dad baa kululeysanay. Marka maxay kula tahay inuu leeyahay in hal wiil nagula eedayo farxaday noo tahay, maadaama annaga aan dowlad deegaanka aan wax kale nagula eedayo la waayey, dadkana eedeynan waa dad dulmi badan oo jaajuusiin ah? Arrintaas muxuu ka wada?
Horta waxa weeye, horta Mustafe waxyaabo badanoo ku dhalila waa jiraan, laakiin garu ama waxa weeyaan garu allay taqaanaaye. Shalay madaxweynuhu wuu garnaqsaday, runna wuu sheegay, arrin runana adee run wuu sheegay ninka la yidhaha Gooniyo. Aniga madaxweyne Mustafe xaqiiqatan ma taageersan, oo in badan baad aragteen anagoo madaxweynaha waxyaaba fara badan kaga soo horjeeda oo diidan, laakiin waxaa la yidhi garu allay taqaanaa. Ruuxu markuu gar naqsado, nin rag intii la noqdo ayaa la yidhaha war ninku waxaana waa ku saxan yahay, waxaana waa ku khaldan yahay. Madaxweynuhu waxyaabaha horta ani aan ku taageeray hadda kahor waan sheegay, waxaa ka mid ahaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida nidaamkii hore iyo kuwii kale kasoo horreeyay, nimankii midgahaan u bixiya TPLF-ta ahaa. Aad baan u nacbaya nimankaas, imaanka Allaha ka qaade. Nimankaas midgaha ee gunta gunta dhushay ee TPLF ahaa, dadka waxay ka saareen soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo dhaqankii Soomaaliyeed, iyo waxay ka saareen wax walba oo ay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay gob ku ahaayeen bay ka saareen. Dadka Soomaalida waxay ahaayeen deegaanka ku dhaqan dad goba oo dhaqanka ku dhagan oo islaamnimada, maxaan ku dhahay, manbicii diinta islaamka, wixii oo idil bay ka wada saareen. Cabdi Iley baa qabsaday.
Bilaa naxariis ka soo saareen.
Cabdi Iley baa qabsadayoo wuxuu ka soo saaray inay dhahaan ariga iyo riyaha iyo waxaasaan haddii qasab baa laleeyahay ku dhaha. Yacni waxa weeyaan waa qorshihii markii Vietnam iyo waddankan la yidhahdo waxaa isaga dambeeyey, maya, Vietnam, Faransiiska waxaa isaga dambeeyey iyo Maraykanka isaga dambeeyey. Intii ayna iska kicinay xornimadoonku ayna dagaal kaa qaadin ayaa dadkii reer Vietnam waxaa lagu qasbay wax kastoo xun oo sharaftooda dilhaya. Hadda waa wax kaste, dameeraha intii lasoo ururiyaa la dhihi jiray fuula ge, maxaan ku dhahay, aryaha iyo masaska waaweyn ee, maxaan ku dhahay, kaymaha waaweyn ee Vietnam ku wax kastaa la yidhi sameeya. Marka TPLF-tu waxay ahayd dad quruna oo qurun qurun dhalay ah oo aan nasab asal gebigooda waa midgaha Etoobiya aan ahayn. Marka nidaamkii hore wuxuu sameeyey in dadkii laga wada dhigay wada jawaasiis, oo ma waxaad aragtay wasiirku waa jaajuus oo Harar buu aadi, oo gabdhuhu waa wada jawaasiis, oo foodleydu waa jawaasiis, oo odayaashu waa wada jawaasiis. Waa xilligii Cabdile oo dadku qof aan jaajuus ahayn oo midba midka kale aan jaajuusnimada Etoobiya loo kala dheeraynaya aan ku faanaynin ma jirto. Mustafa wuxuu dhaliil ku leeyahay waa jirta, waan kuusoo socdaa. Ninkana anigu waxa weeye runtiisana waan sheegaa, waan taageeraa, waxyaabo ku khaldan yahna waana sheegaa. Arrintii markuu dowlad deegaanka qabsaday madaxweyne Mustafe, wuxuu ku yidhi qof Soomaaliya oo dowlad deegaanka u dhashay, walaa wasiir, walaa wasiir ku-xigeen, walaa gabadh yar, walaa mid ciidana oo Etoobiya jaajuusnimo u aadi kara, no, ma maqli karo. Weliba wasiirada ugu daraa iyo kuwa, maxaan ku dhahaa, booliska, qofkii lagu maqlaa xilkiisuna wuu waayi, jeelkana waa la gelin. Mustafa horta arrintaa aad iyo aad baan ugu ammaanay anigu. Dadkii wada un jawaasiista ahaa Etoobiya TPLF ay wada kharibtay inuu waddada ku soo celiyo oo dhaho wasiirkii xog u geeya midda xafiiskayga ka fulaysa mooyaane mid kale ciddii Etoobiya u geysa, adeer, waxay geli alambaqay geli, god bay geli. Wuu ku guulaysa, wuu ka tiray. Rag baa isku dayay inay Etoobiya u jaajuusaan, raggii oo xilka qaadis buu ku sameeyey, fatadulaad ka raaciyey. Dadkii noocaa ahaa horta islaamnimadii yaana dhihina, laakiin dhaqankii suubanaa iyo isjaajuusnimadii iyo iimaan la-aantii, horta Mustafa arrintaa wuu ku guulaysto oo dadkii wuu ka tirtiray. Horta garu allay taqaanaa iyo run baanu sheegaynaa. Ko in ururkii ONLF ee soo jiray uu kala jebiyey oo uu, ma garanaysaa, intuu kala kasbaday uu dhulka ku darayna.
Woo sheegay, meesha ka sheegay.
Uu dhulka ku darayna, taasina dhaliilihiisa ka mid tahay inuu dhisay ahayde, dhaliilihiisa ka mid taho iyaduna waa qodob, waa dhaliilihiisa aan ku dhaliilahayo. Dadkii ciidamada Liyu Boolisku ay leynayeen ee haddaad saa u dhowrto qoriga afkiisa iyo binadiisa ay ku gelinhayeena waa la joojiyo. Xuquuqul insaankiibaa la baray ciidamada Liyu Booliska iyo kuwan arbaabatanyaaga iyo kuwa kale, maxaan ku dhaha, maleeshiyaadkaba. War qofku waa shacab, waa shacabkiini, hadilina, adoo xidi kale hadilina. 10 jeer buu madaxweynuhu kusoo celceliyey. Arrin kaloo uu runku sheegay baa jirta. Waxaa jira oon aniga aad ula yaabay qodobkan ONLF-tu way ku dhaliileen, ONLF-tu runtu way ku dhaliileen, madaxweyne Mustafana asaguna qodobka ku dhaliilaa. Waxay qodobka dhaliishu ahayd in nin walbaba ninkii u xigay ee faldambiyeedka dhibaatada ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida, qabiilkoo doonaba ha ahaadee, oo weliba saraakiisha Liyu Booliska iyo jawaasiistii in laga wacyigeliyo waa sideeda, laakiin nin walba inuu hoos soo gashaday, ONLF hoostay soo wada gashatay.
Kuwan uu sheegaya waa runtii, Nairobi baan ku wada garanaya anugu. Kuwii safaaradda waagii halganka lagula jiray, maxaan ku dhahaa, TPLF lagula jiray, yaa gooniyo, nimankii ugu daraa ee dadka dhuunta u galay ee meel walba taagnaa ee iimaanka Allaha ka qaaday ee wada jawaasiista ahaa, waa wada ONLF oo Nairobi wada taagan yihi. Goormaad ONLF noqotay? Soodigii shalay nimankii la halgamahayay nag dadkii ka dhigay safaaradaha magacyadooda gudbinaya.
Fursadoo kale.
Xabad xabad baan u wada garanayaa. Dadkii nooca aha ONLF bay ku wada biireen. Soo waxda gartay ma?
Halgamaayo kule.
Halgamaa baan ahay buu kuleeyahay. Taa waa runtii, Mustafa kuma khaldana, waa run, anaa u makhraati kacahay. Waa hee, waa run, anaa u makhraati kacaya inay raggii wada jawaasiistaha ee wada kharibkaha ee wada hooyadii dilaha ee hooyadii jaajuusaha ee wada magaciisiga inay ku wada biireen oo ay leeyihiin magaciisii oo le ONLF baana wadnaa.
Oo halganka bay sheegaya.
Oo halka ka been sheegayaan. Arrintaasi waa runtii oo tif bay ka yihiin. ONLFtu kuwa badan baa ku biiray labada garabba. Kuwan kale ee dowlad deegaanka Soomaalidana ay dhowno anugu ma garanayo, ma Etoobiya ku qasabtay, ma wax kale ku qasabtay. Isaga Mustafa ana kuwa badan oo gobolka Jarar ka soo jeeda oo dadka kuwii xasuuqay ah buu asaguna wataa.
Oo gees geeska wata.
Oo asaguna geesiisa ka wataa. Labada qoloba horta dadka xasuuqay way wataan, laakiin kuwaas waxay kuwa dowlad deegaanka Soomaalida de systemkiibay ku jiraano, ma dhahayaan annagaa kan iyo annagaa dhahanaya, waa niman idibsanhay. Laakiin kuwan, maxaan ku dhahay, banaanada iyo Nairobi iyo meel walba jooga iyo Xamar iyo maxaan ku dhahay meelaha kale qurbaha jooga, yaa ayagu, maxaan ku dhahay, fadqalala ah. Waataan kaaga sheekeynay nin waxaan garanayaa hadda ka hor buu shir ka dhacay, waxaan umalay dadku way garanayaan, shir ka dhacay Sweden ayuu ka qayb galay. Waan garanayaa ilaa ardaynimadiisii, waa nin doctora, ilaa iyo bahashiisii baan garanaya. Qof bini aadama hadda fiiri, hadduu qofku intuu ka soo noqdo raaligelin bixiyo waa sax. Qof bini aadama oo waxaan garanayaa ninkaasi doctoorka, ninkaa qof bini aadama oo ururka ONLF markuu jiray ka nacbaa ee halganka lagu jiray, waana nin Absamaa wey, halganka markii lagu jiro qof bini aadama oo ka nacbaa weligin lama arkin. Wuxuu dhihi jiray intaan qori u qaato haddaanan laynin oo aana ku shiidin ka dusha ninka. Waxaa la arkay haddana ONLFti dhex boodhayo ku haya Mustafa wax ka sheegayo yayayada ku haya intii xil loo diiday, waan wada garanayna. Bahasha horta marka Soomaalidu horta waxa weeyaan Waa isku maya.
Isku dhex jirtaa.
Soomaalidu waxa weeyaan waa saaxiibo hunguri iyo munaafaqad iyo iimaan la'aan iyo qof walba dhadhamo iyo haddii waxaas horta laisku wada dilhaya. Soomaalida waxaan munaafaqad ahayn iyo dhadhamo ahayn. Hadda bal u fiirso, Jijiga saama laisugu haystaa? Waxa laisku haystaa waa kursiga iyo dhadhamada Etoobiya intaa laisku haystaa.
Waxba kale la iskuma haysto.
Wax kale iskuma haysto. Qoladan, maxaan ku dhahay, Somaliland ay u kala baxday, maxaan ku dhahaa, wadanidan 4ta biloodba aan joogin iyo Muuse Bixi. Muuse Bixi iyo gruubkiisa tuuba ugu jirto ilaa Etoobiya iyo Imaaraadka lacag ka qaadan jiray. Cabdiraxmaan Ciro oo 7 sana banaanka taagnaa bay u diidanay, waa dhuuntii, waa tuubadii ugu jirtay.
Tubadaa ka xirmaysa.
Tuubadii ka xidhantay bay u diidan yihiin oo ay leeyihiin idinku Somalilanderba ma tiidina, ka baxa ayagaba.
Ma xariirsan kartaan ay leeyihin.
Ma xaris ayagaba hadda ka badan hadda ogow, oo ka Soomaalisan oo ka wanaagsan oo ka dhaqan wanaagsan oo Soomaalida ka yaqaan oo ka waxtar badan oo ka tanaasul badan hadda balagow.
oo ka waxtar
Kuwan ay leeyihiin Soomaali bahalkii Somalilanderba ma tiidin. Okay, Puntland u fiiri, dalkii odilba wuxuu ku iibsaday laba dal buu ka iibsaday oo Itoobiyaanka qulqulhaya galahayo. Hadda maxaan ku dhahay, maalin walbaba 50,000 baa gashay iyo Imaaraad buu dani ka iibsaday. Xagga usii soco ilaa koonfurta, wakaa qolana laleeyahay ilaa iyo 100 technicay soo gashanayaan, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho. Xasan Sheekhna wakaa barbarka ka taagan, ilaa Axmed Madoobe sii soco. Soomaalida marka ducay u baahan tahay, wax fayow ma jirto. Midba maalin wuxuu yidhi nin adeerkii ahaa maamul goboleedyada ka mid ah, adeerkii ayaa maamul goboleedyada ku markaasu wuxuu ku leeyahay jokerka siyaasadda dalka Soomaaliya. Warheedhe, war waxaan joker rame ahe ummaddu kala geeyey waa adeerkaaya. Haddii adigu lufluf adoo shalay, maxaan ku dhahay, faramadow oo banaanka taaganoo waxaan ku naqaanay iimaan laawo aan ku naqaanay, haddii adeerkaa tuubada ay ugu jirto adiguna aad barbarka ka waxaysatay, joker siyaasadeed miha ummaddu kala gaabiyey, adeer ummadda ka fadhiisaan ku uli. Marka nin qofka Waa lacagta wey.
Hadalka waxaa ka keenaa waa lacagta.
Qofka Soomaaliga ah sidiisaba inay tuubo meel ugu jirto, hadday tuubo meel ugu jirto, waxa weeyaan Meeshan buu taageera.
Meel soo taageera.
Laakiin akhlaaq iyo diin iyo Soomaalinimo iyo waxaan way wanaagsan yihiin iyo dalkan maxaa u roon midna ma dhahayo, mid yar iyo weyn. Marka su-aashaad weydiin kartaa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Arrintaasi si toos ayaan isha ugu hayn doonaa. Soomaalida waa run, waa qariban tahay, dhibaato badan ayaa dhex taala. Hadda waxa ugu badan ee Soomaalida dhibaatada ku hayn waa Imaaraadka Carabta. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya.